Badhasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed ayaa maanta xafiiskiisa xilka ugu kala wareejiyey guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashada gobolka Daadmadheedh iyo guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada oo xilka guddoomiyenimo muddo sii hayey. Waxaana munaasabadii uu xilka kula wareegayay guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda waxbarashadu ka soo qayb galay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka, cuqaal, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horrayntiiba halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahaana ku-siisimihii guddoomiyaha Maxamed Nuur Axmed iyo guddoomiyaha cusub ee xilka la wareegayey Cali Cabdiraxmaan Yuusuf Cali Dhuux. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Gudoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa oo kugula shaqaynaynaa. Marka horeba dee fiilkii waxbarashadu ahaa Cali wuxuu ahaa macallin wasaaradda waxbarashada u shaqaynaya, iminkana xaruntii gobolku yimi. Diyaar baanu kuu nahay, gacmahaagii baanu nahay. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa 49 dugsi, 49-kaa dugsi, 45 dugsi hoose dhexe, hal dugsi dhaqaale gurigaa, saddex dugsi sare. 45-kaa dugsi hoose dhexe waxaa shaqaynaya 41 dugsi hoose dhexe. Afar dugsi hoose dhexe baan shaqaynayn: Balli Reer Cilmi, Habaasweyn, Balli Muuse iyo Maxamuud Cabane. Afartaasba ma shaqaynayaan, waxay doonayaan in la furo teeramka haddii la yidhaahdo. Dugsiyada sarena waxaan shaqaynayn dugsiga sare ee Dabagoryaalo oo imika farta laga qaaday. Waxaa shaqaynaya laba dugsi sare oo ah Xaaji Saalax iyo Oodweyne. Waxaa shaqaynaya 41 dugsi hoose dhexe oo laba dawli yihiin, Alhuda oo ah maxadkan halka magaalada inugu yaalla iyo Sheekh Muuse, iyo 39-ka kale oo ah 39 dugsi hoose dhexe oo dawliya. Labada dugsi sarena waxa weeye laba dugsi sare oo dawliya iyo hal guriga dhaqaalaha ah ama waxbarashada dadban ah.
Qof kasta waxaan kula xisaabtami doonaa ama aan kula shaqay doonaa ama aan ku jecloo doonaa siduu waxbarashada uga shaqeeyo, cidduu doona ha ahaado. Waxaa ogaataan waxbarashada waxa ka mamnuuca iyo caafimaadka. Waxaanala jooga isduwi wasaaradda caafimaadka. Waxa ka mamnuuca qabyaaladdu waa ka mamnuuc, waayo waxa la badbaadinayaa qof xanuunsanaya oo geerida qarka u saaran iyo qof ilmo yaroo la tarbiyadaynayo oo 80 sano, 90 sano laga shaqaynayo in mustaqbalkiisii la dhiso. Guddoomiyuhu, guddoomiye ku-xigeenkaygu wuxuu ka dhawaajiyey inay afar iskuul xidhan yihiin. Waxaan rajaynayaa wiigga soo socda inay si toosa u howlgeli doonaan, oo weliba haddaanan anagu meel waxba uga dooni karin aan bulshada wax uga samayn doono. Taana waa ku bushaaraysanaysaan.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalla soo dhaweynaa ka soo jeediyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka iyo marti sharaf kale.
Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub ee waxbarashada, insha Allah bidnillahi kariim, xilka Ilaahay kugu garab galo. Waxaa lagaaga baahanya cadaalad, waxaa lagaaga baahanya sinaan, waxaa lagaga baahan yahay xogogaalu u noqosho.
Waxaan marka hore u ducaynayaa guddoomiyihii hore ee guddida ee waxbarashada gobolka Daadmadheedh, Xasan Jaamac. Waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad sareecana ha siiyo. Intii uu dee uu shaqaynayey dadka reer Daadmadheedhna Ilaahay ha ka jasaay siiyo. Guddoomiyaha cusubna waa soo dhaweynaya.
Anigoo ku hadlay afka golaha deegaankana, waxaan leeyahay welibana waaxdii arrimaha bulshada ee waxbarashada iyo caafimaadka iyo de baahiyaha bulshada khusiishayna, aad baan idinla shaqaynaynaa, waanu idin garab taagannahay.
Had iyo jeer waxaa caqabad isku noqda dugsiga qur-aanka iyo iskuulka. Meelaha qaar waxaad arkaysaa malcaamadina camiran tahay, iskuulkan dhowr iyo toban dhigtaan. Meelaha qaar waa la wada shaqeeyaa, iskuulka iyo dugsiyada qur-aanka ay wada shaqeeyaan. Waxaan aad iyo aad kugu rajaynaya, insha Allahu tacaala, aan kugu boorinayaa inaad taana haddii Alla ka dhigo ka hawl gasho.
Guddoomiyaha cusub Cali Cabdiraxmaan Cali Dhuux waxaanu leenahay soo dhowow.
Waxaa la yidhaahdaa Daad Madheedh, waxaa la yidhahdaa gobolka mujaahidiinta, waxaana la yidhahdaa gobolka naanaysaha. Waxaan kula dardaarmayaa naanays wacan waanu ku farxano ka soo qaad.
Guddoomiyaha waxbarashada ee cusub ayaan hambalyeynayaa, aad baan u hambalyeynayaa. Kii tegeyna Ilaahay dee caafimaad ha siiyo.
Waxaan leeyahay dee Ilaahay xilkaa ku asturo. Wasaaradduna de goolal iyo ujeeddooyin afar sanadkan cusuba bay lahayd. Kuwaana waxaad weydiinaysaa dadkii meesha hore usii joogay.
Anaguna waanu kula shaqaynaynaa, isku duubni baynu ku wada shaqaynaynaa.
Xisaabeedkaygii ahaa. Aad iyo aad baan dabe markaa ugu mahadnaqayaa, aad iyo aadna waan soo dhaweynayna.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdilaahi Cilmi Xujaale iyo barasaabka gobolka Daadmadheedh Cabdiraxiin Maxamed Axmed.
Wasaarad kole isku duuban uun baanu idiin rajaynaynaa oo ummadda si wanaagsan ugu shaqaysa, oo dee iskuulladeennana waa ogtihiin iyo tamarteenna iyo waxbarashadeennu halkay taagan tahay. Dee tiimkiinaasuunbaa kolley hal qofi qaadan maayo, tiimkiinoo dhan waa wada yeelanaysaan. Waxaan rajaynayaa uun inaa wax badan qabataan oo kordhisaan.
Runtii ugu horreyn waxaan u duceynaynaa oo aynu duco u marinaynaa halkan guddoomiyihii hore ee waxbarashada oo xaalad caafimaad muddooyinkii u dambeysay ay la soo kulantay.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inu Ilaahay caafimaad sareecana siiyo. Runtii maanta waxaynu ujeedadeedu tahay inaynu soo dhoweyno guddoomiyaheena cusub Cali Dhuux, aynu ku soo dhoweyno shaqadiisii. Runtii isbeddelka iyo marka wax la bedelo, runtii waxa weeyaan ujeeddadoodu in wax la derdergeliyo.
Gabagabadiina wuxuu si toosa xilka ugu kala wareejiyey badhasaabku labadani mas'uul. Waa Maxamed Axmed Cawil, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.